Kooxaha hubeysan ayaa goordhow laba qof oo shacab ah ku dhaawacay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Quraca, sida ay warbaahinta Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dadka la dhaawacay ayaa ah laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu dhex toogtay goob ganacsi oo ay joogeen, waxaana falka geystay koox bustoolado ku hubeysan oo markii dambe goobta isaga baxsaday. Labada wiil ee dhaawaca loo geystay ayaa goobta laga qaaday, waxaana hadda lagu dabiibayaa isbitaalka Hilaala ee magaalada Beledweyne, sida uu inoo xaqiijiyay agaasimaha isbitaalka Hilaala, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobeey.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.